Marka waxaan rabaa hal yani hal inaa aan kusoo gabagabeeyo beesha anaga aan ka dhalanay, bahweynta Raxanweyn, meel kasta ay joogto. Waxaan leenahay run ahaantii, Aadanow, sanadkan ani waxaan dhihi lahay waxaynu baaqi ku socdaa ninka la yidhahdo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Si kasta mucaarad u noqo, laakiin haddana waxaan rabaa inaad dadkaada dhinaca ka raacdo. Dhibaato meel kastay ku jirta Soomaali maanta qofaan dhibneen ma laha. Calaa alkii mataqaana dadka dhan way wada qabaan. Waxaan leeyahay sanadkan Farmaajo hadduu soo laabto, waxaan kaaga fadhiinaa inuu laga dhigo ra-iisul wasaare madaxweyne. Wax kaloona maraayo ma laha. Farmaajo muxuu ahaa ii sheeg sanad yani soo noqoshadan dambe hadduu soo laabto maxaa
Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, meel walbo aad joogtaan mar kale kusoo dhowaada wararka isa soo taraya. Waxaan waxyar taaban doonaa sheekadii dhex martay ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Maxamed Xuseen Rooble iyo midowda musharaxiinta oo maantay Villa Soomaaliya gaaray, islamarkaana shaah kusoo cabay. Sheekada dhex martay haddaan idiin kala dhigdhigo, ra-iisul wasaaraha markii ay la kulmeen inta badan midowda musharaxiinta ma aysan hadlin. Dadka ugu hadalka badnaa waxay ahaayeen number one madaxweyneheen hore Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u hadlaayey. Sidoo kale waxaa hadlay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaa kaleeto miiska ka hadlay Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdikariin Guuleed ma uusan hadlin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maqaarsaar oo kale u ahaa ma uusan hadlin. Daahir Geelle ma uusan hadlin. Ragga meesha tegey Shariif Xasan maqaarsaar oo kale u ahaa ma uusan hadlin. Intaasi ayaa ka hadashay hadda aan sheegay ra-iisul wasaaraha hortiisii iyadoo la fadhiyo. Doodii dhex martayna waxbaan idinka sheegi doonaa. Haddaayna life aan idinkugu sheegay in meesha lagu soo fashilmay. Qodobkii haddaayi waxyar haddaan biririf, waxay ku yidhahdeen ra-iisul wasaare, annaga doorashadan waxaan doonaynaa in baarlamaanka la geeyo oo one man one vote loo codeeyo baarlamanka. Isagana wuxuu ku jawaabay doorashadan way dhaqaaqday, baarlaman la geyn maayo haddii December 24-keeda 25-keeda ay soo dhammaystirmi weyso. Baarlamankan hadda jooga ayaa sharci ah, isaga ayaa madaxweyne dooran doona. Xaajada markay meeshaasi martay muran badan baa ka dhashay, calaacal baa jiray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa aada u hadlay. Wuxuu yidhi waxaan doonaynaa mudane madaxweyne, ra-iisul wasaare, walaalkeena Hawiyaa tahay, annaga gacanta wax kuma hayno, doorashadan ma arkayse macnihii wax jaanisa noogama furna. Waxaan rabnaa in ciidamadii badbaado qaran aa garab nagu siisid, aan soo gelino magaalada oo xabad aan wax ku raadino. Adiga ra-iisul wasaaraha ah inaad taasi garab nagu siisid baan doonaynaa bay dheheen. Weliba Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qodobkaasi aad macnihii ugu dhiiraday. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi taasi ma shaqaynayso, anigu doorashadan dadban madaxa idinma gelin, adinka macnihii iyo Farmaajoba waa laga qaaday, aniga mas-uul baan doorashada ka ahaa, doorashadan anoo awooddeeda gacanta ku haya adinka ayaa gacanta u geliyey maamul goboleedyada, adinkoo wakiishay Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Rooble sidaasuu yidhi. Weliba waad igu bahdisheen buu yidhi, anoo walaalkiinoo Hawiye ah oo doorashadii aan gacanta ku hayo ayaa Deni iyo Axmed Madoobe iga doorateen, gacanta aad u geliseen, markaasaa ku kalsoonaateen. Heer waxaan gaaray Deni inuu idhaho markay awoodda aad u gacan geliseen ma kula hadlayno, annaga maamul goboleedyada keliyaan la sheekaysanaynaa, oo laba jeer Lafta Gareen uu iga ergeeyey, bal in aan ma arkaysa macnihii xataa goobjoog ka noqon karo. Marka heer khataraa i gaarsiiseen, gacmaha in layga xidha idinkaas sabab u ahaa, oo ma arkaysa Deni uu igu tiiqtiiqsado, uu igu yidhaahdo Adiga waxba kaa warsan mayno, awooddii doorashada waa nagu wareejisay, sidaasi daraaddeed ma kula hadlayna adiga, bannaankaa ka joogtaa, maamul goboleedyadii annagayna qusaysaa, 100% doorashada annagaa gacanta ku hayna ayuu igu dhahay buu yidhi Axmed Madoobe iyo Deni saasay igu dhaheen, sababtaasna adinka ayaa lahaa walaalahaygow. Marka shalay haddii ma arkayse doorashadii anoo awooddii gacanta ku haaya aada iga faramaroojiseen, maamul goboleedyada gacanta aad u geliseen, anigii macnihii a inkirteen, haddana nimankii gacanta aad u geliseen aniga ay dheheen kuma naqaano. Marka walaalayaal, animaa ii dan leedihiin, ciidamo badbaado qaran ayaan keenaynaa markaad leedihiin, macnaheedu maa toos aniga iisoo abbaartaan, aniga maa toos iisoo weerartaan? Doorashadii anoo hadda macnihii gacanta ku haayo oo broseskeedii aan macnihii gacanta kula jiro, walaalowna waana leedahay, walaalowna waana waa ay leedihiin, haddana burush xaarlaad i marinaysaan. Marka arrinkaasi ma shaqayna ayuu yidhi. Haddii ciidamo badbaado qaran iyo wax la mid a iyo qori aada isku daydaan, ya bannaankaasaan ka ahay buu yidhi, wixii aad ka heshaanna aniga waxba hayga siinina. Rooble sidaasuu ku yidhi midowda musharaxiinta. Doorasho la geynaayo baarlamaankana ma jirto, one man one vote iyo haddaa loo codeeyo doorasho la hakinayana ma jirto. Nimayow dhegaystuu yidhi, doorashada way socotaa, sida ay u socoto idinkaa keenay, armaad kaga qayb geli kardhaan, sidaan calafkiina armaad qaadi kartaan, intaad tagtaan gobolladiinnii ma tartami kartaan? Haddaydnan tartami karin oo ceeb aa ka baqaysaan, sidii ma arkayse Jawaari oo kale oo macnihii media hadda uu wareegayo meeshan, eygiinni macnihii sambab xataa ka heli maaye, dibadda iska aaduu yidhi. Ilan iyagaa dhahay, ma og tahay markuu yidhi tartama Sheekh Shariif siiba Xasan Shiikha wuxuu yidhi annaga waxba ma helayno, waa ku ceeboobaynaa, waxaan gacanta ku hayno haba yaraatee ma jiro. Marka maadaama aan ku ceeboobayno, dagaal inaan samayno nagu caawi markay dhahayaan waay. Markaasaa marka Rooble wuxuu ku yidhi dagaal no chance, baarlamanka in la geey no chance, wax fursada kama fur. Waxaad yeelaydaan dibadaha iska aada, ordaha iska baxa. Marka waxay dhaheen dibadaha haddaan aadi lahaynna sumcaddeenna meeshii ugu dambaysay oo dhimatay inaan aadno ma rabno, bal annagoo xoogoo sumcad leh bal inaan meeshan ka dhaqaaqno si un si un ma jirtuu yidhi Rooble. Doorashadan ma la hakin karo, dagaalna ma samayn kartaan. Haddaad dagaal samaynaysaan dowladda kale intaynan weerarin aniga isoo weerara, caddaysta, laakiin waddo kale oo furan haba yaraatee ma jiro. Marka doodii way ballaaratay. Xasan Sheekh Maxamuud miiska wuxuu soo saaray, wuxuu yidhi Yaasiin Farey kursiga waa loo xiray, doodaan ka qabnaa. Professor Jawaarina macnihii kursiga waa loo xiri waaye, waa loo diiday, saasuu yidhi. Rooble wuxuu ku yidhi nimayow, Jawaari iyo Yaasiin Farey aniga haygala doodina, macnihii doorashadan maamul goboleed baa gacanta aad u geliseen. Mar kaleu ku celiyey. Hadda ma fahmaysaa? Qof kasta wuu tartami karaa, qof inuu tartamo loo diidayo ma jiro. Ani igala hadla, tartan baa la ii diiday idhaha, doorashadan ani kor joogtaan ka ahay, laakiin awooddada maamul goboleedkaa leh iyo dadka macnihii meesha jooga. Aniga inaan tartamaan la ii diiday ii imow, laakiin ma arkaysa macnihii hebel baa loo soo diiday, guddigiina uu leeyahay wuu tartami karaa, ilaan guddigii shalay waxay dhaheen wuu tartami karaa Jawaari. Sheekooyinkaasi ha ila imaanina. Afaarahaasna maamul goboleedka fiiri, waxay Rooble wuxuu ku yidhi walaalow maamul goboleedyada kala hadla arrintaas, ani haygala hadlina. Ma ujeedaa Rooble bariiskiisuu ilaashanayaa.
Waa yahay. Marka xaajada meeshaas ay marayso, Xasan Cali Khayre ayaa hadalka qabsaday. Ra-iisul wasaaraheena hore Soomaaliya wuxuu yidhi: Xasan Shiikow, dhegayso, Jawaari in tartanka laga reebo oo qadka uu ka baxo anaaba ku faraxsan, uu yidhi. Rooblana wuu fadhiyaa, dadkao dhan way fadhiyaan, ma beenin karaan dee sheekadii dhex martaan kuu sheegaya. Sabab uu yidhi ra-iisul wasaare Rooble, Jawaari waxaa ku shaqaysta Xasan Sheekh Maxamuudaa ku shaqaystuu yidhi. Xasan Sheekh Maxamuudna meeshuu fadhiyaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa ninkii u doodayay Professor Jawaari. Jawaari yaa keenay marka hore? Sheekh Shariif. Sheekh Shariifkii keenay uma doodayo, Xasan Sheikhaa u doodayo mujada. Marka meeshaas waxaa ka aragtaa, hadda ka hor waxaan kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre inay isfeereen, oo Xasan Cali Khayre la feeray, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u feeray khiyaanaa nagu samaysay, maamul goboleedyadii gacanta anaa inoogu haya, dagaalamaana tiri, qarashaa naga baxay, waxna gacanta kuma hayno, qarashkiina waryaa qarashkeena nasii. In Xasan Cali Khayre loo feeray waa kuu sheegay aniga. Waa sawirkii ugu dambeeyey maanta ay galaan iyagoo jamaca la arki doono doorashadan sida muuqata. Marka Xasan Cali Khayre wuxuu caynayaa, uu ku xumaynayaa markay Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi Jawaari inuu tartamaa loo diiday, markuu yidhi Yaasiin Fareyna uu ka dooday. Xasan Cali Khayre Yaasiin Farey kamaba hadlinba, wuxuu ka hadlay Jawaari. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare Rooblow, Jawaari in la reebo Xasan Cali Khayraa dhahaya anaa ku faraxsan. Sabab? Xasan Sheekh Maxamuud leba ku shaqaysanayuu yidhi. Shaqaalaha Xasan Sheekh Maxamuud annaga in guddoomiye baarlamaan mar kale nalooga dhigo maba rabnaba. Meeshaas ma ka aragtaa Jawaari markii la ridaayey inuu ka soo shaqeeyey lamber 1 Xasan Cali Khayre, oo markaasi Farmaajona uu aaminsanaa? Ma aragtaa xarigga Mukhtaar Robow inuu Xasan Cali Khayre ka shaqeeyey? Ma aragtaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre inay isfeereenna? Meeshaas ma ka aragtaa? Jawaari arrintiisii markay meesha martay, Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa hadlay, madaxweyne hore Soomaaliya. Wuxuu yidhi: nimayow dhegaysta, ciidamaan soo gelinaynaa iyo waan dagaalamaynaa iyo wax fiican ma ahan. Waa taqaanaa Sheekh Shariif hadalkiisi, wax fiican ma ahan. Wuxuu yidhi: ma arkayse, arrintaasi aan iska dhaafno, ciidamo iyo dagaal dagaal aan iska dhaafno, maslaxad aan wax ku raadino. Sheekh Shariif saasuu yidhi. Sheekh Shariif muxuu saas u leeyahay? Midowga Musharaxiinta o dhan marka la isu geeyo, laba nin ayaa hadda codadkoodu aan ognahay codod haysta. Midowga Musharaxiinta oo dhan waaya. Hadda Deni waa maamul goboleed, laakiin midowga musharaxiinta dadka sheeganaya laba nin ayaa codod jaafjaaftay ilaa iyo hadda, waana kuu sheegi karaa cododka ay kala haystaan. Waa Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif. Xasan Cali Khayraa ugu cod badan. Xasan Cali Khayre waana looga bixi karaa, wayna u ahaan kartaa 24 ilaa iyo 25 cod buu haystaa ilaa iyo hadda Xasan Cali Khayre, mucaaradka ninka ugu xildhibaanada badan, ugu miisaanka badan, welibana dhankaa iyo Kismaayo ayay u badan yihiin. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna 13, ugu badnaan 14 uu jaafjaaftay. Oo macnihi inta laba ka hel, inta saddex ka hel, inta afar ka hel, inta hal ka hel. Macnihii ilaa iyo hadda 13 iyo ilaa iyo 14 xildhibaan ayaa, hadday u badato 14 xildhibaanuu haystaa Sheekh Shariif. Marka la isku daro waa waxaan 40 dhammayn sida aan qiyaasayo mucaaradka o dhan ilaa iyo hadda xildhibaanada ay haystaan 329-ka, senitarada oo 54 ah iyo 275-ka waxay ka haystaan 13 ama ugu badnaan 14 oo Sheekh Shariif ah iyo Xasan Cali Khayre oo 24, ugu badnaan 25 ah. Intaasay haystaan, ka badan ma haystaan. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi: nimayow, nabad aan wax ku raadino. Markuu leeyahay marka maslaxad aan wax ku raadino, xabad xal ma ahan. Marka uu leeyahay maantay Sheekh Shariif codadkaasi ayuu ilaashanayaa, bilaa a ku gorgortantaa xoogaho Xasan Cali Khayre la kadaalika. Waay arrintu markay intaasi martay.
Shirkii la isugu dayriyey waa lasoo kala dhaqaaqay. Markii lasoo kala dhaqaaqay uu ku sasabay in shir maamul goboleedyada shir uu u qabanayo Zoomka ah, sidaa ceebtooda uu ku asturaayo, doorashada dadejiyasa uu dhihi doono. Markii lasoo kala tegey, laba issalaantay ma jirin. Daahir Geelle maskaxdaa barartay, wuu wareeray, siduu u soo ordayay waa baxay isagoon dhihin. Hotel Suxufi ayuu isku tuuray. Hadda meeshuu jiifa hadda. War ma la jabay mise waxbaa haray? Hadda ma fahmaysaa? Waa la jabi jiray, laakiin tan waa ii dhiman tahay. Waa yahay ninkii la dhahayey Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Sheekh Maxamuud, yaa waan kala tagnay iyo waa israacaynaa kuma ballamin. Mayga wuxuu dhahaa waraaba hadduu duur u rooro qof walba hortii, macnihii qof walba wajahaadiisuu aaday. Waa baxnay, ma israacnaa, ma dhicin. Waxaa isi soo raaci doona Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre oo u dambeeyey, iyo Rooble iyo Cabdikariim Guuleed oo u dambeeyey ayaa is soo raaci doona. Markii macnihii lasoo kala shir jaraa'id iyagoo qabta ma aragtay, idaacad iyagoo u yeera ma aragtay? Ilan markii hore markay shir galaan idaacadaa loo yeeri jiray, shir jaraa'idaa la qaban jiray. Ha sheegin afhayeenkii dhamma Hotel Suxufi madaxa bararaan ku dhahay. Rooble wuxuu kala kulmay yaa wax kalay noqotay. Rooble afhayeenkii Daahir Geelle oo dhahayay doorashadan ama dawlad kale aan dhisaynaa, wax kaleoo dawlad kale la dhisi karo iyo urur kale ma lahan baa layidhi. Haddii aad isku daydaan dawladdana sharciya, haddaad isku daydaan ya a'diini fadlan kor u haayo waayo taleefonkaygii. Markii hadda kor laydin xabadaynayay taleefonka waa idinka qabanayay, laakiin tookadan taleefonka Soomaaliya wuxuu dhahaa fadlan kor u haay, sida hadda Deni ay ku dhaheen ciidamadii Warsangeliga iyo Dhulbahantaha, haddii xabad aa bilowdid Deniyow fadlan kor u haay, haddii Diyaano aa ku ridi maagtid taleefanada fadlan kor u haay baa ku sugaysa. Marka Rooble wuxuu ku yidhi haddii aad isku daydaan xabad maahan inaad wax dhistaan ama dawlad ama urur haddaad dhisi maagtaan, ani taleefonkaygii fadlan kor u haay waaye. Haddii dabadiina baaruudda ay ka yeerto fadlan kor u haay waaye, ma qabanayo taleefon adiga, ogaada. Markuu yidhi Daahir Geele Hotel Suxufi uusan waayahan tegin meel kale ima qabatuu yidhi. Hotel Suxufi uu jiifa hadda. Hadda Hotel Suxufi way daawanayaan. Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Daahir Geele Hotel Suxufi ma jiifa miya hadda? Hotel Suxufi ow ma beenaan sheegayaa? Ilaahay baan idinku dhaarinaya, Hotel Suxufi uu jiifa hadda. Kow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Facebookiisi ma furna, media Goobjoog caawa ma jirto, no Goobjoog. Hadda ma fahmaysaa? Islaan yaanan dhihine, gabar weligeed ilmo aan dhalin, foosha ka cabsanaysa oo kale, oo marka nabarka uu soo taabtaba macnihii garaafooyinka iyo saxamada iyo koobabka iyo kubaayadaha iyo barkimada dardaraysa oo kale. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lama arkin. Warway, aniga waraan kugu sheegaa, wallahi xaqiiqaan kugu sheegaa aniga sheekada meesha ka dhacday. Waaya markay soo baxeen Rooble waa lala haray, haddana waa lala haray. Yaa la haray mataqaanaa? Nimankan aniga waxaan kuu sheegay awel Quluubuhum shataa inay yihiin, macnihii way isla jiraan sawirka guud, laakiin in quluubtooda aan shaqo isku lahayn aan kuu sheegay. Yaa lala haray? Rooble. Isla iyagii tiim ka mid ah mucaaradkii Roobley haddana gooni ula shireen, qolkay la galeen markii kuwaan ay dhaqaaqeen. Yaa haray? Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Rooble iyo Cabdikariin Guuleed. Afartaasaa isku haray. Mujedaa waa la iskhiyaanayaa, mujedaa. Roobley qol la galeen shirka markuu dhammaaday oo Xasan Shiikhi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Daahir Geelle nabaday aan isdhihin, nin walba hortiisa uu aaday. Rooble waxaa qol gooniya la galay, ma la igu beenin karo, kitaab ma tiraayo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed. Afartooda qolay wada galeen. Markay qolka wada galeen, waa og tahay Khayre Turkiyuu aaday, Qadaruu soo maray, wuxuu doonayaa in nabad iyo nolol hala ila heshiisiye uu dhaho, tiimkaygii kama maarmo, waan u baahanahay. Hawshaasuu Qadarna u soo maray, Turkigan u soo maray. Hadda ma fahmaysaa? Isaga macnihii iskiisu u qaraabanaya. Waxaa kuu soo haray Sheekh Shariif, 13, 14 oo macnihii qaraabtay. Cabdikariin Guuleedaa kuu soo haray. Cabdikariin Guuleed ra'iisal wasaaraha Soomaaliya inuu noqduu doonayaa haddii Farmaajo uu soo noqdo. Habargidir waxay rabtaa inay ra'iisal wasaarenimo qaadato. Warka aada u fahan. Waxaana ra'iisal wasaarenimada ku tartamaya Cabdikariin Guuleed iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Qoorqoor ra'iisal wasaaruu u rashaxan yahay haddii Farmaajo uu soo noqdo. Waana nin juhdi geliyey, waana nin wakti geliyey, waana nin ma arkayse macnihii difaacay waaye nidaamkan Farmaajo hadda uu joogo. Marka Cabdikariin Guuleed hadda musharax ma ahan, haddaan kuu sheegaya, ha qaldamin. Cabdikariin Guuleed ayaanle inuu yahay baan rajaynayaa. Sacad murashax ma ahan, madaxweynimo kuma tala jiro, mana u socdo. Waxayna u badan tahay isaga iyo haddii Farmaajo uu soo noqdo, isagay Qoorqoor markay tarta macnihii ay ra'iisul wasaarnimo doonaan, Qoorqoor in ra'iisul wasaaraha la siin doono Saleebaan, Habargidir uu matali doono iyo Hawiye. Qoorqoor markii uu ka soo baxo Galmudugna in loo dhiibi doono qof nabad iyo nolol ka socda gobolkaas, maadaama aan la faaruujin karin. Marka Cabdikariin Guuleed isaga ra'iisul wasaarenimo baadigoobayaa, afkiisu ma kala furo. Ma aragtay isagoo dowladda mucaaradaya beryahan? Ma aragtay isagoo nacnaclaynaya nabad iyo nololo ku biiray? Haddaan kuu sheega aniga, si la mid ah sida Odowaah uu Alcadaala isagoo kursiga ka bursanaya uu xagga ugu biiray, Damajadiid uga baxay. Maxay ku dheheen marka qolkii marka la galay? Waxay ku dhaheen: "Ra'iisul wasaare, dhegayso, doorashadu way bilaabatay." Hadda ma fahamtay? Doorashaa lahakina iyo baarlamaan hadda hala geeyo, one man one vote iyo waxaasi kor uga baxa. Yaa dhahaya? Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed. Wax la joojinayo meeshaan, hawshaada wado. Haddaayana markii doorashada baarlamaanka hanaloo geeyo, one man one vote, hadda doorashada hala hakiyo, hala hakiyo marka la dhahayay, dhammaantood way isku raacsanaayeen. Markii nimankii ay kala tageen, Xasan Sheikh madaxa uu xanuunay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Daahir Geele, Hotel Suxufi madaxa uu isugu riday, kulli markii la kala Shariif Xasan, kulli markii la kala cararay, Rooblay gadaal ula hareen. Ma aragtaa jikada? Ma aragtay? Ani ciyaal kuleejan ahaa, kuleejka geelaa la qali jiray. Marka cuntada, ma arkaysa, macnihii ciyaalka loo qaybiyo, waxaa jirta hilib yar oo aad macnihii qurux badan oo dhadhan badan leh, waxyaabo qaasa ayaa macnihi dadka ka ag dhow dhow jikada loo reebaa.
Marka kuwaasaa dib isugu noqda, qolkay hoosta ka soo xirtaan, markaasay cunaan. Sidii oo kale shirkii markuu dhammaaday oo loo dayriyey, raggii maanta dhan Rooble doodinayay doorashada dib ha loo dhigo, doorashada baarlamaanka ha lagu celiyo, ha la hakiya dhahayay, qol intay la galeen ay dhaheen waxaas ka joogso, doorashada ha socoto, wax la joojinayo male, ra'iisal wasaare ku soco. Sida ah bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ka war nimankaas munaafiqnimadooda. Waxaan sheegaya hadda aakhiradayda ma ku gadananiya, xaqiiqo waay. Khayre wuxuu yidhi hawsha ha socoto, Jawaarina in laga reebo tartanka okay ay ahayd. Xasan mar kale uu yidhi Xasan Shiiqaa ku shaqaysanayay, that's fine. Ma arkaysa macnihii doorashadan taa daqiiqad dib looma dhigi karo, ra'iisal wasaare annagaa kugu garab taagan. Sheekh Shariif sidoo kale, Cabdikariim Guuleed wuuba sacbiyeyba, wuxuu yidhi doorashada meeshii ugu ficnayd ay hadda maraysaa. Yaasiin Farey kursi looma xirin. Khayre wuxuu yidhi Yaasiin Farey wax kursioo loo xiray male, anaa og. Xasan Sheikh wuxuu sheegaya waa beentii, isagaba 2016-kii wuxuu sameeyey iyo tan hadda socoto tanaa malab ah. Khayraa dhahaya de ogow, Xasan Sheikh 2016-kii daduuba laayeyba, meeshaan dad maba ku dhiman ba ilaahi hadda, marka tanaa fiican, saasuu yidhi Khayre. Bas Rooble waa mahadsantihiin uu yidhi, dad fiicanaad tihiin, hawsha saasaa lagu wadaayaa. Awal waxay ku dareen hadday isku dayaan inay dagaalamaan, yah annaga meel gooni aan degayna oo kuu sheegaynaa, meesha aan degayno waa gooni. Hadday isku dayaan inay dagaalamaan, annaga xabadda dhinaca aa u ridaysaan meeshay ku jiraan ma joogna, ya hawshiina qabsada. Ha macnihii hawshiina caadi u qabsada, annaga macnihi meesha haddiiba sheekada xabad ay noqoto dhanka ay jiraan qiblada, xataa qiblada loo tukada hadday jiraan waa ka maqana annaga, saasay ku dheheen Rooble. Waa mahadsantihiin uu yidhi. Markii la soo baxayay say usoo kala baxeen ma taqaanaa? Oo ku dhamaystiraya warka aniga. Waxaan kuu sheegay kow markii shirka weyn uu soo dhammaanayay, madaafiicda markuu Rooble ku garaacay waxoodoo dhan uu burburiyey, Daahir Geelle madaxaa xanuunay, hotel Suxufi muddo uusan degin ayuu isku tuuray keligiis. Hadda Suxufiyuu jiifaa, waa baxay, cidna ma dhihin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nabaday mana hadlin, nabaday cid uu dhahay male, keligii uu dhaqaaqay. Shariif Xasan nabaday qof uu dhahay male, wuu dhaqaaqay. Xasan Sheekh Maxamuud habeen wanaagsan ama hamiin wanaagsan qof uu dhahay male, wuu dhaqaaqay. Madaxaa jabay hadalkii Rooble ee cuslaa uu ku riday daraaddeed iyo rabitaankooda. Waaya markii dambe waxaa is soo raacay Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, way is soo raaceen markii shirka gooniga uu soo dhammaaday. Afartooda, Rooble, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif iyo Guuleed, shirkii u qaaskaa markuu dhammaaday, ra'iisul wasaare ka bax warkooda, hawsha wad wad wad, miya miya Carabta, miya miya, meesha doorashada xilligii ugu ficnaa, wartii 2016-ka tanaa ka cadaalad badan, hawshaan daqiiqadna ha u joojin markay ku dhaheen, ay isku raaceen. Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre way isu soo raaceen, Hotel Jasiiray wada aadeen. Hadda Hotel Jasiira ayay joogaan. Ciddii nagu beenin karta iyadaa la rabaa. Ninka la yidhaahdo Cabdikariin Guuleed oo Sacad Ayaanle ah oo ra'iisul wasaarenimo sugaaya, iyo ninka la yidhaahdo Rooble oo Sacad reer Hilowle ah. Si kale haddaan u dhigo, Sacadka waxaa loo kala qaadaa Cabdalle iyo Cawreere. Cabdallaha waa Fiqi iyo Xaaf iyo waaye, waxaan kaloo dhan Cawreera la isku dhahaa, hadday tahay Lugayaraha, hadduu yahay reer Jalaf, hadduu yahay ma arkayse reer Barqadle, reer Qurdhaale, reer Nimcaale, Ayaanle, kulli waxaa la isku dhahaa ma arkayse macnihii Cawreere. Cabdallahana waaba Fiqi iyo marka Cabdikariin Guuleed oo ra'iisul wasaarenimo sugaaya oo Nabad iyo Nolol ku biiray, iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble oo ra'iisul wasaare hadda taagan ah, maanta martida loo ahaa Villa Soomaaliya, Oo isaguna reer Hilowle ah, way is soo raaceen. Waxay aadeen hoteelkan, ma aragtay ninkan 30 jir 30 milyan wata, lacagtii abaarta Turkida masaakiinta ku dhistay oo marna la qarxin jiray, Hotel Elite in la yidhahdo aan u malaynayo. Meeshaasay soo aadeen, meeshay jiifaan hadda, meeshay joogaan hadda. Yaa nagu beenin karaa? Marka sheekada dhex martay waa sidaas. Waxaa kuu soo haray Mahad Salaad. Ma joogin isaga saan u malaynaayo, ama hadduu joogay it's I don't know, laakiin Mahad Salaad isagana daraadaa lala fadhiistay. Waxaa lagu yidhi, yaa la fadhiisanaya nabad iyo nolosha Habar Gidirtaa? Adiga waxaa lagu yidhi beryahan Qoorqooraa taageeraysaa, Qoorqoorna lafta macnihii Farmaajo inta taagan waayo, Farmaajona kuma ogola. Ma fahmaysaa? Maxaad yeelaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi, walaalayaalow, waan idin tuugaa. Isaga walaalayaalow u dhahaa, walaalayaalow, waa idin tuugaa, aniga waa qaldamay, qaladaan galay, qaladka aan galay waxaan rabaa inaa iga cafisaan haddaad tihiin nabad iyo nolol. Madaxweyne Qoorqoor waa taageersanahay sida ah, madaxweyne Farmaajona waa taageersanahay sida ah. Hadda ma fahmaysaa? Hadda kadib madaxweyne Farmaajo wax kama sheegi doono, laakiin hal codsi aan wataa. Maxay tahay codsigaa wadatidaa la yidhi? Waxaan codsi oo wataa tartanka doorashada inaan la iga reebin. Macnihii wuxuu ka baqayaa isagu Mahad Salaad waa nin cayr ah, Habar Gidir cayr ah. Cayrkana wuxuu laamo badan buu leeyahay, sambuuxaa jira, waxaa jira ma arkaysa macnihii ayaanle Habar Eji. Marka isagu ayaan la waayo, marka ayaanlihii wuxuu u qaybsamaa qaybo kala duwan, laakiin waxaa ugu cadcad reer Weliye Dheere oo isagu uu ka dhashay, oo kursiga inta badan ayaanle ku matali jiray, maadaama ay dad ganacsadaa ay ahaayeen waagii horena, macnihii yicib iyo qaradameer iyo baabuurta Guriceel iyo maraysa ay ganacsi ka soo bilaabeen, haddana ay ilbaxeen oo reer Xamarkii ay ma arkayse mashmashka iyo kutuleetiga iyo shushuumowgii macnihii intay qabsadeen ay ka barteen ay ka badiyeen, saasay xoogoo macnihii iyagu ku taajireen iyo meelo ay qabsadeen. Marka kursigan tookadan waxaa u sharaxan oo ku dhegan Caliyare. Caliyarena wuxuu yidhi aabbahay weeye Farmaajo, Farmaajo wuxuu ii qabtay aabbahay iima qaban uu yidhi. Kushiinka wuxuu ugu jiray keligii taliya Farmaajo, waad ogtihiin, isagoo wax u dudubaayay. Markii dambena waa la dalacsiiyey, guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir laga dhigay Caliyare. Marka Caliyare nin saameyn la waay, Sweden uu tegay daraad, Muqdisho lagu soo dhaweeyey, waad u jeedeen sida loogu shirbaayey, loogu niikinayey ninkii nin caan. Marka Mahad Salaad wuxuu ka baqayaa kursigan markii hore adeerkiisa Xuseen Goolaya u gaday 300,000 usii waagi Damajadiid. Hadda Damajadiidana meesha haysatay. Wuxuu ka baqayaa marka ninka la yidhaahdo Caliyare kursiga in loo xiro, adiga ma tartami kartid in la yidhaahdo ayuu ka baqayaa. Marka wuxuu yidhi waan idin tuugayaa, waa idin baryayaa, ani inaan tartamo ha la ii ogolaado, ama ha la iga badiyo ama aan ku guulaysto. Dabcan odayaashu wax ku ogyahay markuu leeyahay inaan tartamo bes ha la ii ogolaado, in Caliyare kursiga loo xiruu ka baqaya. Waxaa lagu yidhi Farmaajo in aadan wax ka sheegaynin madaxweynaha, warqadan saxiixa la yidhi. Qalinuu qabsaday, mar dambe madaxweyne Farmaajo wax kama sheegi doona. Qaraf. Hadda awalna gacmaha waxaa ka xiray Maxamed Mursal, ninka u dhashay Mayland, raxaweenka kibrey ah ayaa baarlamanka ka eriyay hadda kahor, waad ogtihiin, shan fadhi. Marka Mahad Salaad dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta. Waa ninkii geel dayn ah Gaaljecel ka soo qaaday, Hawiya ka dhex dilaalay, geeliina ma arkayse suuqa xataa toos aan u geynin, uu yidhi wax badan aan ka faa'iidno, oo xoolihii qalay, goobagoobeeyey, kirishow mirish, ma arkayse mindhicirada ee lugaha, qoorta, ma arkayse majaha, meel walba intuu goobagoobeeyey, macnihii lacag badan ku dhuftay, lacagtii uu cunay. Markaa kadib geelii ciidamada markii badbaado qaran la saarayay loo qabsaday, uu yihi ra-iisul wasaare Farmaajo ii geeyay taagan tahay, geeliyaana laga rabaa, naga dhiiba. Rooble iyo Farmaajaa qaybsaday geelaas Gaaljecel deynka looga soo qaaday. Marka Mahad Salaad waxbuu soo arkay, dhibaato igu filan iyo faraqa aan ku haysta waa laga seexay. Intaasi waa garatay baan u malaynaya. Marka sidaasi daraaddeed horta ma arkaysa macnihii fadhigii sheekadii dhex martay midowda musharaxiinta iyo ma arkayse Rooble maanta intaasay ahayd. Inta kale ma hadlin, maqaarsaar bay ahaayeen. Sheekh Shariif Xasan ma hadlin, maqaarsaar uu ahaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma hadlin, maqaarsaar uu ahaa. Ninka la yidhaahdo ma arkayse macnihii Daahir Geelle ma hadlin, maqaarsaar uu ahaa. Ninka aad u burqaday Madaxweyne Xasan Sheikh uu ahaa oo yidhi anigu waxaan gacanta ku haya haba yaraatee ma jiro, sumcad daraan qaadnay, haddii aadna leedahay dagaal garab kuguma siinayno, wax kaloo aan wax ku heli karna male, ra-iisal wasaare hadda dibadda iska aada dibadda, hadda annagoo sumcaddeena dhimatay oo Soomaali mid walba ma arkaysa la candhuufaayo ayaan aadaynaa, ceebay nagu tahay, ra-iisal wasaare wax un si un ma jirtuu yidhi. Haddii aad dagaal isku daydaan ama aad isku daydaan inaa xataa dawlad wax u eg aan dhisayna aad dhahdaan, ogaada ani teleefonkaygii markaasi fadlan kor u hayo waaye, ma idinka qaban karo, ogaada waxbaa dhacaya markaas. Marka sidaa awgeed sheekadaasaa dhex martay ra-iisal wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo ma arkays iyo midowda musharaxiinta. Waana sida hadda aan kuu sheegayo. Mar kale macnihii meeshaasi habeen wanaagsan iyo mahadsanid iyo qosol iyo ma lagu soo kala tegin. Nin walba isagoo gafuurka tuuraaya ayaa sawirkan keliya naf hadduu noo noqonayo aan galno markuu yidhi qof walba inuu dhoolla caddeeyo isku dayo. Weliba kuwa dhoolla caddaynayo waxaa ka mid ah Cabdikariin Guuleed oo ra-iisal wasaarenimo sugaaya, oo ma arkayse macnihii in adeerkiisana ra-iisal wasaaraha ah, oo markii ugu dambeysana elite ay isla aadeen caawa labadooda keliya israacay. Sidoo kalena ma arkayse nabad iyo nolol mar hore ku biiray. Intaasi waa garatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur sawirka waan fiirinaynaa, body language-ka ma faraxsan yahay waan eegaynaa. Sheekh Shariif double agent waaye, haddaama kuu sheega aniga. Sheekh Shariif waxaa weeye ciyaartiisu way isku dhammaatay isaga, waxaa weeye baash hala waduu yiri, wax la joojinaayo haba yaraatee ma jiro. Yaan laguu sheegin sawirka. Aniga hadda nafsadayda midaan soo saaray meeshaan waxaa qoslaaya Cabdikariin Xuseen Guuleed, Rooble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur macnihii qosol gariir ayuu qoslayaa, wax kaloo qoslaaya ma arka aniga meesha. Alcadaala ma qoslaayo, wuu qosli hadda oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ku dhegan ma arkayse macnihii maasaa ku dhegan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed Xasan Shariif Xasan Sheekh Aadan ma arkayse cirka iyo dhulka meesha iska galayaan buu eegayaa. Oo askari markaan ahaa aniga waxaa lay dhihi jiray nasta digtoonow, hadduu mas macnihii ku ag maraayo ama uu kugu soo socdo waa inaad eegtaa cirka iyo dhulka meesha iska galayaan. Waa yahay. Ma arkayse Daahir Geelle ma faraxsana, Ridwan ma faraxsana, Cabdikariin Xuseen Guuleed uu faraxsan yahay, laakiin iyo Rooble intaan kaa tusi karaa ma aha wax macnihii been aan ka sheegaayo, ani ma sameeyo, xaqiiqada waa tan. Cabdikariin Xuseen Guuleed wuu faraxsan yahay, isagii Rooble isku noqon doona. Rooble wuu faraxsan yahay mujada, kuwa kale oo dhan Baytal Cankabuut dad ku jira oo kale ma faraxsana. Marka shirkii maanta saasuu kusoo dhammaaday. Inteen ka mooda meel maale, inteen ka mooda xaajadooda sidaysay noqotay. Ha ninkii Deni ahaana ay wax ka sugaayeen isagay xisaabta isku gedisay. Hadda oo kale waxaa la shidi jiray heeso ayaa la shidi jiray, heestoodii ayaan u shidaynaa. Marka nimankii macnihii gobonimadada noo sheeganayay nin kablalaxaa sidaan macnihii u addoonsada dadka aan wax ka sugayno. Waa idin salaamaya biidni illaahi baari. Macnihii shirkana intaasuu kusoo dhammaaday. Dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta, dhibaato igu filan iyo faraqaan ku haysta, xaajada meeshaasi ayay maraysaa. Adunbaa Raxweyn marka heestaasay qaadaysa hadda. Wax dhaadine amba dhiba hajiilaal xilliyadan isdhalan rogay dhibta ka ilaashi dhilowyahan sidiisii intaan kugu dul dholoolaa yaa yay dhicin intaan lahaa dhugan waayey taydi saan Hawiya taageer isu lahaa, ilaan iyaguna addoommadii Cali Yuusuf waa Majeerteen baa macnihii ay u shaqeeyaan.
Maxnay intaan dhugan waayey taydii dheeldheeli awga igu dhaafay maalmuhu, waktigayga oo dhanba macnihii dheeldheel buu igu dhaafay intaan adigu ku caawinayo. La-aantaydana ma shaqayn karti, eelaay buranka ma soo dhaafi kartidna waad leedahay. Maxaad faraq, maxaad isla haysaa marka? Ha, hadda ma fahmaysaa? Dhito subag lo-aad iyo ku dhansiiyey dhaydo. War dhayda xataa waa ku cabsiiyey. Hore uma socotid he. Buurha kama Samaale, Baraawa Samaale, Afgooye Samaale, Xamaraa laga fiigaya. Ani been makuu sheegaya? Soo dhawaada. Xamaraa laga fiigaya, waa kuu sheegay aniga. Waxaan ku dhahay lugaha aad ku socotaan Raxaweyn waay, waana isku diraysaan. Dib u xisaabtama, in badan aan sheegi jirnay. Haye, bal ii sheeg marka, hal nin oo shir jaraa'id qabtay ma ii sheegi kartaa? Shirkii jaraa'id aawey? Ilan shir jaraa'iday qaban jireen. Caawa Villa Soomaaliya hadday tageen, maxaa shirkii jaraa'id xagguu ka baxay? Baalalaydan duushiyo boostiyo waraaqaha 100 jeer u dhiibo, waxaan baalka ugu qoray kala baadnay baadnoo kala beelo noqonaye, barinaye ma barideen. Waxay tidhi balaayiyo baas maanu sheegine, maxaa adiga kugu ba'an? Waxaan idhi bes baan ahay, birtu ay dul taallee, barqad castaanu garan iyo boodhari sidiisii, barqad castaynu garan iyo boodhari sidiisii, intaan la ibudhigin ma iga baananaysaa? Ma iga baananaysaa waay. Marka waxba ma haysaan, nothing. Ha, Baraawo Samaale, Baraawo Samaale, Villa Soomaaliya ha idin geyso marka idinkoo madaxweynea. Aniga waa kuu sheega, aniga Denina isagayba haysataaba. Denina ciidamadii Dhulbahanta iyo Warsangeli Xamar iyo balaayo qodaay, iyagayaa waxay dheheen fadlan kor u haay taleefonka, saasaan kaa dhigaynaa bay dheheen, haddii aana dhahdid Diyaana weerar, fadlan kor u hay. Marka waa idin salaamayaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahayda badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay tahay kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibay la isma siini.